Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, war soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Wallahi yaab, wallahi yaab, adduunyo, adduunyo, adduunyo nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Kud ka guur oo qanjo u guur baynu maraynaa maanta. Waxaynu maraynaa xaalad adag buu dalkayagu marayaa. Meel aan u soconno ma garanayno, ciddaan heshiiska la nahay ma garanayno, siyaasadda dalkeenna ma xasiloono. Soomaali siyaasad maanta Soomaali ay maanta ku midaysan tahay dalka kama jirto. Hogaamiye dalka aan ku aamini karna ma jiro. Soomaalina way daawanaysaa, indhahaynu ka wada daawanaynaa waxaa dalka ka socda maanta. Madaxweyne haddii safiir, haddii hay'ad, haddii qof yimaado dalka inuu asaga la kulmo rabo oo asaana u weyn asaana u yar. Heestii marka Xaaji Banaadir aan soo xasuustay: beesada kunaa u weyn kunaa u yar, beesada kunaa u weyn kunaa u yar, dalka xasanaa u weyn xasanaa u yar. Wax kaloo u dhaxeeya oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waxaan arkayay niman Isaaq oo qaylinayo, waa wareey aardee koonfur baana dhibaataysay oo dee ninkaygii bay dishay oo dhibaatayna u geysatay oo waa waraydu ku haya mogtahay. Waxaan ku idhi, runtaan u sheegay, war dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ma jirto. Isaaqow si fiican ii dhegeysta, Isaaqow si fiican ii dhegeysta. Dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhaxayso oo tii Carta aan ku soo dhisannay oo Imbagaati aan ku soo dhisannay oo dalka Shariif doorashada uu ku qabtay dalka kama jirto. Mas'uuliyadda dalkana lama wada laha. Warka si fiican u dhegeysta. Adinku haddaad reer koonfur u socotaan, adinka idiin taallaa. Dalka dowladnimada Soomaaliyeed ninkii kan ka horreeyey ee Farmaajo ahaa waa qaybsanayd. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliya waa u dhammaayeen, laakiin dowlad xasanaa u weyn xasanaa u yar haddaynu haynaa. Annagu haddaan nahay beelweynta Daarood Ismaaciil, si fiican warkeenna u dhegeysta. Isaaqow si fiican warkayga u dhegeysta. Dowladda maanta Xamar ka jirta ee Filla Cambuulo iyo bunkeeda wax shaqo oon ku leenahay ma lahan. Kursiga dalka ugu sarreeya ra'iisul wasaare nagu matala ma jiro. Reer ahaan annagu reeraha aan nahay ee qabaa'ilaadka Daaroodka ah, wasiirro maanta na matalo oo dalka ka shaqeeya ma jiraan. Wasiir ku-xigeenna na matala ma joogaan. Taliyaal ciidan oo na matala ma joogaan. Arrimaha socdo, arrimaha socdo annagu beri baan ka nahay haddaan nahay Daarood Ismaaciil. Warkaas si fiican u dhegeysta, warkaasi si fiican u dhegeysta. Haddaan nahay beelweynta Daarood Ismaaciil, haddii qof laynka dilay, haddii hawada laynka xirtay, haddii abaagadhaan layn soo kaxaystay, haddii abiil lala dagaalamay, haddii bad linku qabsaday, wax shaqoo ku leenahay mala. Waan idiin sheegaya. Wasiirka arrimaha amniga Soomaaliya waxaa ku magacawnaa nin Mareexaana oo maskiin aho madluun ah. Meel uu jaan iyo cirib dhiga ma garanayna. Waxaa nagula sheegay uu noogu wardambeysay asaga oo safiir Qadar raadsanaya, waa iska casilay xilka. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ku magacawnaa nin la yidhahda Abshir Huruuse, Puntland baa loo diray, iscasil baa liya, waa iscasilay. Wasiirka wasaaradda dekedaha nin la yidhahda Ilkajiir baa ku magacawnaa, asaguna meel uu jaan iyo cirib dhigaa ma hayno, xilna ma hayo. Wasiirka wasaaradda duulista hawada gabar baa ku magacaaban oo niman Saleebaan ah ay u dhaxday oo Hawiye ah oo Leelkasa ayadana ah. Haddee dumarkana Isaaqoo isumaanan xisaabin jirin sidii dhaqanku ahaa, ragga un baynu ku xisaabtami jirnay. Ayadana u cudurdaara, waa gabar. Dee wax noola wax godobta gabar ay geysato, dee Soomaalida iskumay qabsan jirin, dhaqanka suu ahaa. Waxaan aad marka aan idin leenahay haddaan nahay beelweynta Daarood, suldaankoodina aan ahay, aan idiin sheegaynaa dowlad Soomaaliyeed oo aad nagu eedaan oo dalka ka jirto oo Soomaaliya wada leedahay, walaalayaalow, ma jirto. Waxaan leeyahay Irir Samaale dhexdiisaa dagaal ka jira. Adinka Irir Samaale ah dhexdiinuu dagaal ka jiraaye, adinku soo heshiiye. Shalay adinkaa la lahaa Irir Samaalaan nahay, hoolay watay, hooley iyo Xasanna waa ilmo adeer. Adinka Irir Samaale ah soo heshiiye, ama badda ku heshiiseena Ama ku heshiiseena, maxay ahayto, qof aad iska disheen ama si kale u heshiiseena, adinka idiin taallaa. Irir Samaale haddaatiin, annagu wax naga dhex yaalla saakay wax ma jiraan. Waxaan rabaa afarta taliyo ciidan. Daarood mid buu lahaan jiray, beesha Daaro Ismaaciil mid buu lahaan jiray. Maanta taliyaha ciidanka booliiska yaa ma taqaanaa? Waa Gorgaarta Hawiye, Gorgaarta Hawiye, Gorgaarta Hawiye. Aw asagii, aw asagii. Kayga ma hadday gaariga u dhex gaariga ku shidan yahay, ma aqaano. Dhagaysta, maanta taliyaha ciidanka booliiska yaa waay ma taqaanaan? Waxaa ah wiil la yidhaahdo Sulub. Sulub yaa garanayo inuu taliya yahay? Maad u qabtaan? Runtaan idiin sheegaya, Sulub waa nin abaskuule, waa Bashir Goobe booyaasadii guriga uga shaqaynaysa, waa booyaaskiisa waay, waa gacanyarihii Bashir Goobe waay. Waxaa si dadban taliyaha booliiska u ah, waxaa taliyaha booliiska si dadban u ah Bashiir Goobe in la yihahdo Gorgaarta Hawiye ah. Taliyaha ciidanka Nisana waa nin Hawiye ah. Taliyaha ciidanka asluubtana waa Raxaweyn. Taliyaha ciidanka booliiskana waa Maxamed Gorgaarte, nimankii Madhibaan ee Bashiir Goobe ka ah. Sida dadkan war sida noo adinku Isaaqoo qof baaba laydinka dilay, war annaga qabiil ahaan baa noola ilhaanaystay. Waxaana Siciid Deni baa ka shaqeeyey. Kii halkaa ka tegay ducaqabo ma ahayn, dhib buu nooga tegay. Halkaa asaana gaarsiiyey, halkaa asaana gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo waxa Xamar ka socdo. Haddii wax laydin geysto, haddii qof laydinka dilo, waxaad isku Gorgaarta Hawiye Irir Samaale unbaad u doonanaysaan. Annagu wax shaqoon ku leenahay oo Ilaahay untay ma jiraan. Haddaba markaan taas ka gudbo, cudurdaarashada ah dalka xaaladiisu halkay marayso, qofkii caqli leh hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, TFG da dhegaysta. War dastuur baa la ansixinayaa, war dastuur ha la ansixiyo, war wax kalaa ka horreeya, war midnimadii dalkaa gacanta ka sii baxayso, war dowladnimadaa gacanta ka sii baxayso, war nidaamkii dalka nidaamka ma jiro, war dowladnimo ma jirto, war wax la wixii aan la soo dhisoo lagu dhintay oo ummadda Soomaaliya ay soo dhista ma yaalaan. War aynu maanta dalka dib ugu noqonna ayuu leeyahay. Kabacdi baa idaacaddii TV-gii qaranka Soomaaliyeed Alqabyaala, ninkii la odhan jiray Alcadaala, ayaa ka soo caayay Sheekh Shariif. Halkaasay xaaladu maraysaa. Dalka aad ka sheekaynaysaan horta xaaladiisa halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali waa bahdilay, sharafkooda iyo karaamadooda ku ciyaaray, hanti waxaan lahayn waa qaatay, mansab ahaan, magac ahaan waa noo bahdilay, sharaf ahaan waa noo bahdilay. Waa ninkaa iska ooyayo intuu African Union fariista dhahayo, aniga hayn dee Abiy Ahmed, Ethiopian troops, they refuse me to go inside. Se howkan madaxweyne dalaad see lagu dhigi kara waxaas? Ceeb way waxaas, waa ceeb aad qaranka u soo jiiday. Hadda caawa xaaladaa looga yeeraa, xaaladuu ku jiraa. Safiirkii Maraykanka u yeeray, wuxuu ku yidhi qasba canahu, waxaad ku qasban tahay inaad Etoobiya la hadasho, lana fadhiisato, Addis Ababana tagto, Abina u tagto. Waayo Etoobiya waa kiristanka hareereysan, Etoobiya waa kiristaanka hareereysan, waa dal aynu dano badan ka leenahay, waa dal annaga noo abaalguday, waa dal inoo hiiliyey, waa dal noo dadaalay, waa dal noo mataqaanaa aan Soomaaliya ku gumaadnay. Sida bannaanba kiristaanka hareereysan, si Israa'iil muhiim noogu tahay ayay Etoobiya muhiim noogu tahay. Waa inaad Etoobiya isu dhiibtaa, waa inaad Etoobiya u tagtaa, lana heshiisaa, arrintaana dhammaysaa baa lagu yidhi. Ilaa hadda way ismar la'yihiin asaga iyo safiirkii Maraykanka iyo kii Ingiriiska, gabadha Ingiriiska, iyo kii United Nationka u fadhiyay meesha, gabadha Ingiriiskeed. Dhammaantood waa ismar la'yihiin. Waxa la isku mar la'yahay waxay tahay in uu ogolaado inuu Abiy Axmed hor fadhiisto, lana heshiiyo, arrintana halkaa ku dhameeyo. Etoobiya waayo waa kiristanka hareeraysan, waa dal la ilaalsanayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Soomaaliya Allaha badbaadiyo, Soomaaliya masaalixdeeda Allaha mataqaanaa, insha Allahu biidni illahi alkariim dalka uu badbaadiya. Fiiri, adna kafay doonate, ma kafay doonate? Ha, xabad kafay adna ha. Marka Itoobiyana waa kiristaanka hareeraysan, dano badan baa laga leeyay. Ninkii marka dalna gacanta uguma jiro, dadna gacanta uguma jiro. Soomaali maanta wuxuu ka hayaa afar wiil oo Saleebaan ah: waa Alcadaala, waa Sadaq John, waa Abshir Bukhaari iyo Odawaa. Dalna wuxuu ka hayaa magaalada Muqdisho ka hayaa.
Dadna afartaa wiiloo Saleebaan buu ka hayaa, Hawiye oo dhan afartaa wiiloo Saleebaan buu ka hayaa. Wax kaloo caawa Xasan gacanta ugu jiro oo Ilaahay untay ma jiraan. Anugu marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka ahlu caqliga, xildhibaanada, war waxa 40 sano, 40 sano ma ahan aayad Qur'aan oo soo degtay. Haddii labadii sano aan dhibaato iyo problem iyo dhib ku soo dhammaysanay, 2 sano ninkaan lama sugi karnee. War ninkaana dhaafiyo, kumeel gaar Shariif noo doorta si uu noo gaarsiiyo doorashada. Asaa awalba dalkan gaarsiin jiray. Cabdullahi Yuusuf dagaal buu galay, Shariif baa la doortay, dalkan doorashuu gaarsiiyey. Xasilooni baan u baahannahay. Soomaali in la isku keenaan u baahannahay. Soomaali in la isku keenaan u baahannahay. War xildhibaanada, Ilaahay ka boqo, intaad maalin fadhiisataan qab kaga siiya, na dhaafsha waxaan qab kaga siiya. Sheekh Shariif noo doorta, asaga doorashaana gaarsiiye. Dalkii Soomaaliya xasilooni u baahan yahay, dib heshiisiin baan u baahannahay, isu keenid baan u baahannahay, waxyaalo badan baa jiro. War waxaan leeyahay xildhibaanada, iimaanka Allah inka qaadee, ma dhimanaysaane. Intaad hal mar orodaan ku dhufta baasha impeachment, intaad tirahdaan ka keentaan karkaarka weydaariye, isla golahana Sheekh Shariif ku doorta, isla golahana Sheekh Shariif ku doorta, badbaadiyaha dalka. Maanta maalin la dhowran kara maaha waxaan. Maanta maalin la dhowran kara maaha. Maanta maalin la dhowran kara maaha. Ilaahay baan ku dhaariyay, Sheekh Shariif noo doorta. Intaad ninkaan dhadhaafisaan, Sheekh Shariif noo doorta. Waayo ninkan dalkan waxaa la rabaa badbaadiyo. Dalka maanta badbaado u baahan yahay, dadkana badbaadiyo u baahan yahay. Hadda berri waxaa la yidhi wuxuu iskugu yeeray baarlamanka labada aqal. Labada aqal ee baarlamanka muxuu sheegayaa? Sidiisiba u qoslaya, wax macno uu keenaya male. Horta nafsi habaar baa nagu dhacay, dhibaataa nagu dhacday, habaar Ilaahaygii horta na abuurtay. Ilaahayow xaabsaday, waa leefay, waad nagu soo celisay. War marka war baarlamanka dalka badbaadiyaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Mashquul baan ahay ogaa, laakiin Xasan wax alla wuxuu gacanta ku haya male. Berri baarlamanka iskugu yeeray, laakiin in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo un baynu rajaynaynaa. Dal nooma noolo, bad nooma noolo, dhibaata ilahay, dhibaatada Allah naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.